Soomaalidu waxay tidhaahdaa, inta nabadi jirto ayuu nin walba laba nin la egyahay. Quruxda iyo dibudhisku waa mid qayb ka ah bilicda Muqdisho. Halkani waa afafka hore qasriga aan hore loo arag, waana mid lagu farayaraystay oo iminka jooga goortii xadhigga laga jari lahaa. Wax ka beddelka lagu sameeyey qasriga madaxtooyada Soomaaliya waa mid u qalanta soo dhoweynta madaxda caalamiga ah. Gudaha marka qasriga loo galo, indhahaagu waxay qabanayaan dhismo cusub oo dhowaan la soo kordhiyey iyo barxad weyn oo qurux badan. Waa nashqad si wanaagsan loo fadhiisiiyey lagana soo qaatay guryaha madaxda dunida. Dal marka ugu horraysa ee la imanayo saddex qaybood ayaa ugu muhiimsan: waa garoonka diyaaradaha, waddada wadnaha iyo qasriga madaxtooyada. Saddexdaa haddii aanad iska qurxin, xantaadu waa mid dunida taalla.